Wacano wanaagsan akhyaarta huda nagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka, si gaar ah xiisadda colaadeed ka aloosan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: ugaaska beesha Ciise oo diiday in 18-ka Mey lagu qabto deegaanada beesha ee gobolada galbeedka Somaliland, xaaladda Awdal iyo Salal oo faraha ka baxday, Somaliland oo awooddeeda iskugu geysay, maxaa xilligan ka socda Salal iyo Awdal? Warbixinaydan ka hadnaa. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka degdega ee ka imanaya gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, ayaa muujinaya in xaaladda siyaasadeed iyo bulsho ay aad u kacsan tahay, taasoo si weyn u soo jiidatay indhaha shacabka iyo falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika. Xiisaddan ayaa si gaar ah ugu xiran muranka ama xiriir olole muranka ku saabsan qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga dareemaya guud ahaan deegaanada Somaliland, oo ah maalin si weyn loogu xuso Somaliland, balse hadda u muuqata mid keentay kala aragti duwanaansho baahsan oo u dhexaysa maamulka iyo qaybaha ama qaybo ka mid ah bulshada deegaanka, si gaar ah beesha Ciise ee degta deegaanada galbeedka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise ayaa si cad u diiday, sida la sheegay, xuska 18-ka Mey in lagu qabto deegaanada ay beeshaasi degto ee ku yaala gobolada galbeedka, taasoo loo arko go'aan culus oo leh miisaan dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Go'aankan ayaa yimid xilli hore ay u jireen cabashooyin la xiriira saamiga siyaasadeed, horumarinta adeegyada bulshada iyo dareen ah inaan si siman loogu tixgelin nidaamka maamulka Somaliland beesha Ciise. Hadalka ugaaska ayaa si deg deg u noqday mid saameyn ballaaran yeeshay, isagoo dhiiri geliyey dood cusub oo ku saabsan sida loo maarayo kala duwanaanshaha aragtiyaha bulshada. Dadka deegaanka ee Awdal iyo Salal ayaa la sheegay in ay muujiyeen dareen kala duwan, qaar taageersan go'aanka ugaaska, halka kuwo kalena ay muujiyeen walaac ku saabsan saameynta ay arrintan ku yeelan karto xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada deegaankaasi. Waxaa jira cabsi ah in murankan uu sii ballaarto haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed oo qancin kara dhinacyada kala duwan halkaasi degan. Dhanka kale, wararka kale ayaa sheegaya in Somaliland ay isku geysay awooddeedii amni ee goboladaasi, iyadoo ciidamo dheeraadaha la geeyey meelaha qaar si loo xakameeyo xaaladda loona hubiyo inaysan dhicin rabshado. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa sida maamulka Somaliland uga go'an tahay ilaalinta kala dambeynta, balse sidoo kale waxay sare u qaaday dareenka xiisadda, maadaama joogitaanka ciidamo badan oo mararka qaar kordhiya cabsiyo iyo kalsooni darro bulshada dhexdeeda. Xaaladda ka jirta Salal ayaa si gaar ah loo tilmaamaya inay tahay mid aad u kacsan, iyadoo la sheegayo inay jiraan dhaqdhaqaaqyo bulsho oo aan caadi ahayn, kulamo hoose oo ay leeyihiin odayaasha iyo waxgaradka, iyo hadalhayn ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka ay leeyihiin maamulka dhexe ee Somaliland. Awdalna kama duwana, iyadoo halkaasina laga dareemayo xiisad la mid ah, inkastoo xaaladda ay mararka qaar u muuqato mid degan marka loo eego Salal. Falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamaya dhacdooyinkan inay ka turjumayaan arrimo qoto dheer oo muddo soo jiitamayay, kuwaas oo aan si buuxda loo xalin. Waxay tilmaamayaan in haddii aan si saxa ama si xeel dheer loo maarayn ay keeni karaan kala fogaansho siyaasadeed iyo mid bulsho oo sii adkaada. Waxaa sidoo kale la xusaya inay muhiim tahay in la helo wadahadal dhab ah oo u dhexeeya madaxda Somaliland iyo bulshada ku dhaqan goboladan si loo dhiso kalsooni iyo isfahan buuxa. Waxaa jira dadaalla hoose ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo isku dayay inay qaboojiyaan xaaladda oo ay keenaan miis wada hadal. Si kastaba ha haatee, lama oga in dadaaladaasi ay ku guulaysan doonaan iyo inay joojiyaan xiisadda sii kordhaysay halkaasi ka kaaloosan xilligan. Dhanka shacabka waxaa muuqataa welwel ku saabsan waxaa dhici kara maalmaha soo socda, gaar ahaan marka la gaaro wakhtiga la qorsheeyey ee xuska 18-ka Mey. Qaar badan ayaa ka baqaya in haddii aan xal la helin ay dhici karto in xaaladdu isu beddesho mid kasii daran sida hadday tahay, taasoo saameyn ku yeelan karta nolol maalmeedkooda dadka iyo amniga guud ee deegaanka. Iyadoo xaaladdu sidaasi u kacsan tahay, waxaa sii xoogeysanaya hadalhaynta ku saabsan waxa dhab ahaan ka socda gudaha deegaanada Awdal iyo Salal iyo sida ay arrimahan u saameyn karaan mustaqbalka siyaasadeed ee guud ahaan Somaliland. Wararka hoose ee aan ka helin halkaasi ayaa sheegaya ama tilmaamaya in kulamo isdaba joogjoog ah ay wadaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada, kuwaasoo si qoto dheer uga doodaya mowqifka laga qaadanayo xuska 18-ka Mey iyo xiriirka ay la leeyihiin maamulka Somaliland. Iyadoo beesha Ciise maamulka Somaliland ku eedeysay in si weyn u gacan bidixeeyey, islamarkaasina deegaanada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ayna ka jireen wax horumar haba yaraatee.
Waxaa muuqata in arrintu aysan ku koobnayn oo keliya diidmada munaasabadda, balse ay tahay mid salka ku haysa dareenno muddo dheer soo jiitamaya ama soo jiray oo la xiriira matalaad siyaasadeed, qaybsiga awoodda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa aaminsan in aan si siman loo helin mashaariicda horumarineed ee maamulka Somaliland, si gaara gobolada galbeedka, halka qaar kalena ay qabaan in codkooda siyaasadeed uusan si buuxda uga muuqan nidaamka talada haya xilligan. Dhanka maamulka Somaliland waxaa jira dadaal muuqda oo lagu doonayo in lagu muujiyo awoodda dowladeed iyo ilaalinta midnimada, taas oo keentay in la xoojiyo joogitaanka ciidamada amniga ee goobaha xasaasiga. Tallaabadan ayaa leh laba dhinac. Dhinac waxay ka caawinaysaa in la xakameeyo xaalad kasta oo amni darre ah, halka dhinaca kale ay sii kordhin karaan dareen cabsi iyo kala fogaansho ee bulshada dhexdeeda, gaar ahaan haddii aan lala socodsiin wacyigelin iyo wadahadal furan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan labada dhinac ay bilaabeen wadahadallo aan rasmi ahayn, kuwaas oo loo gol leeyahay in lagu dejiyo xaaladda ka hor inta aysan sii xumaan. Inkastoo aan si cad loo shaacin natiijooyinka kulamadaas, haddana waxaa jira rajo ah in la heli karo xal dhexdhexaad ah oo lagu qancin karo dhinacyada kala duwan ee xilligan halkaasi isku haya. Dhinaca kale, dhalinyarada ayaa noqotay awood muuqata oo saameyn ku leh jihada xaaladda. Baraha bulshada iyo isku imaatinada maxalliga ayaa noqday meelaha ugu muhiimsan ee lagu muujiyo aragtiyada iyo dareenka bulshada. Qaar badan oo ka mid a dhalinyarada ayaa ku baaqaya in la helo isbeddel dhab ah ku saabsan sida loo maamulo arrimaha gobolada galbeedka, halka kuwo kale ay ka digayaan in xiisaddu ay sii horseedi karto ama horseedi karto kala qaybsanaan halis ah oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaa sidoo kale la dareemayaa in ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada ay ka walaacsan yihiin saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xaaladdan. Haddii xiisaddu ay sii socoto, waxaa suurtagala inay saameyn ku yeelato ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo guud ahaan dhaqaalaha deegaanka oo horeyba xaalada culus oo amni darraa wajahayay. Taas ayaa sii kordhinaysa baahida loo qabo in xal deg deg ah la gaaro si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka. Falanqayaal badan ayaa ku celcelinaya in xaaladdan ay tahay imtixaan muhiim oo horyaalla hoggaanka Somaliland, maadaama ay u baahan tahay isku dheelitirnaan u dhexaysa adeegsiga awood dowladeed iyo dhegeysiga cabashooyinka bulshada. Waxaa la tilmaamayaa in xal waara uu ku iman karo oo keliya wadahadal dhab ah, isfaham iyo u diyaargarow ama diyaar ahaanshaha la qaado in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo tabashooyinka xilliga halkaasi ka jira. Inta ay xaaladdu socoto, indhaha shacabka iyo kuwa beesha caalamka ayaa si dhow la socda waxaa ka dhacaya Awdal iyo Salal. Waxaa la sugayaa siday u dhaqmi doonaan dhinacyada kala duwan iyo inay dooran doonaan wadahadal iyo nabad ama in xaaladdu u leexan doonto jihada kale ee aan la saadaalin karin. Ugu dambeyntii, xaaladdan waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay in la helo nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo si cadaalada u matala dhammaan qaybaha bulshada. Haddii arrintan si xigmad leh loo marayo, waxay noqon kartaa fursad lagu joojiyo ama lagu xoojiyo midnimada iyo kalsoonida bulshada. Haddii se la dayaco, waxay keeni kartaa cawaaqib adag oo saameyn ku yeesha ama saameeya mustaqbalka guud ee deegaanka iyo xasiloonida maamulka Somaliland.